Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu darkuranaya waxaa ka mid ah: maxay soo kordhin kartaa xayiraada cusub ee Maraykanku kusoo rogay Al-Shabaab? Xildhibaan Xaadoole oo ka hadlay deegaanadii ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Saddex gobol oo si wada jir ah looga bilaabayo dagaalo ka dhana Al-Shabaab. Ciidan lagu dejiyey Berdaale iyo wasiirka difaaca oo isugu yeeray saraakiisha. Xogta qorshaha ay wadaan siyaasiyiinta tegey magaalada Dhuusamareeb. Khasaare dhimasho culus oo ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantay 18-ka bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay: ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo xalay ka dhacay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dadka uu soo gaaray khasaarahan ay dhammaantood yihiin shacab halkaas marayay. Waddada ayaa ahayd mid mashquul badan. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya in khasaaraha ugu badan uu gaaray dad la socday ugu yaraan laba mooto bajaaj oo qaraxaasi uu haleelay. Dhaawacyada dadkaas aan waxba galabsan ayaa loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, lamana yaqaan cidda uu ahaa bartilmaameedka qaraxan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli ma aysan bixin wax faahfaahin ah khasaaraha ka dhashay qaraxan iyo cidda uu ahaa bartilmaameedkeedu. Kooxda Al-Shabaab ayaa fulisa qaraxyada iyo dilalka ka socda dalka, waxaana xusid mudan in gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka inta ay ka joogaan uu hadda ka socdo kacdoon bulsho iyo cudud military oo la doonayo in laga soo afjaro Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa Isniintii sheegay inay qabsadeen magaalo ku taalla gobolka waqooyi ee ay colaaduhu ka taagan yihiin ee Tigree. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay si deg deg ah gacanta ugu dhigaan garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha kale ee gobolka Tigraay. Ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanaya dhinacyo kala duwan ayaa Isniintii gacanta ku dhigay magaalada Shire ee ku taalla dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Tigray, sida ay xaqiijiyeen afar ilo wareed oo ah kooxaha qaabilsan gargaarka bini'aadamnimo ee la hadlay wakaaladda wararka ee AB. Dhinaca kale, Tigraygu wax jawaaba kama aysan bixin arrintan. Magaalada Shire ayaa martigelisay dad badan oo barakacyaal ah, waana xaruntii ugu weyneyd ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigaan beryahan. Deegaanka Shire oo maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus ka dhex marayay dhinacyadii dagaalamayey ayaa ah goobta Jimcihii lagu dilay shaqaale ka tirsan guddiga samata bixinta caalamiga ee IRC oo gargaar qaybinayay. Dhinaca kale, xoghayaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres ayaa Isniintii ka digay in xaaladda waqooyiga Itoobiya inay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, isagoo sheegay inaanay tallaabo militari xal u noqon karin colaadda ka jirta gobolkaas. Xogeyaha Qaramo Midoobay ayaa dhinaca kale sheegay in beesha caalamka inay tahay inay isu yimaadaan si loo soo afjaro colaadda muddada 2da sano ah ka socotay dalka Itoobiya, taasoo ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen kumanaan qof, halka ay malaayiin kalena ay qarka u saaran yihiin macluul. Baaqa xogeyaha Qaramo Midoobay ayaa qayb ka ah bayaan uu soo saaray guddoomiyaha Midowda Afrika Moussa Faki oo Sabtidii isaguna ku baaqay in la dhaqangeliyo xabadjoojin cusub, in dib loo bilaabo adeegyada bini'aadanimo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka wafdigii ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayey ee Axaddii tegay Dhuusmareeb. Cali Ciid ayaa sheegay in Dhuusmareeb uu ku furmay shir ay isugu yimaadeen 11-ka beelood ee dega Galmudug, kaas oo looga tashanayo sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Galmudug ay ugu yeertay xubnaha ku matela dowladda federaalka inay la kaashato dagaalka deegaanada maamulka iyo guud ahaan dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ugu mahadceliyey dagaalka uu iclaamiyey ee lagu qaaday Al-Shabaab, isagoo beelaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Ugu dambayntii, Cali Ciid oo waraysigan siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirkan uu Dhuusamareeb ka socon doono 2 maalmood kadib la aadi doono furimaha dagaalka oo howlgal culus oo ka bilaabo doona Galmudug. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa shalay galab diyaarado lagu geeyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Waxaa la qorsheeyey.
In Bardaale maalmaha soo socda si rasmi ah loogu bilaabo dagaalka Al-Shabaab loogu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa abaabul xoogan ka wada wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo shalay Baydhabo kula kulmay madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Laftagareen, waxayna kala hadleen dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ayaa shalay kulan isugu yeeray saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib, wasiir Jaamac oo saraakiisha u qudbeeyey ayaa ku booriyey in ay dardargeliyaan howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe dhammaystiran oo dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey in Koonfur Galbeed ay ka difaacaan Al-Shabaabka ka soo carari doonaa gobollada kale ee dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa saraakiisha u gudbiyey qorshahooda ku aadan dib u xoreynta xoog deegaanada ay Koonfur Galbeed ka joogaan Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha xoogga oo maalin ka hor Baydhabo tegey ayaa Koonfur Galbeed ka wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale cunaqabateen horle kusoo rogtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo sheegtay inay ka tirsan yihiin shabakad ururka u qaabilsan fududaynta dhaqaalaha iyo keenista hubka. Xubnaha xayiraadda la saaray ayaa gaaraya ilaa 10 ruux. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Jeeri oo ah madaxa kooxda Al-Shabaab ee keenista hubka, Khaliif Cadalle oo Al-Shabaab u qaabilsan lacag ka soo aruurinta ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada, iyo Xasan Afguye oo ay horey dowladda Maraykanka madaxiisa u duldhigtay ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dalka Jarmalka ayaa Isniintii sheegay inuu ganaax lacageed ku soo rogay shabakadda fariimaha la isugu dhaafsado ee Telegram, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay inay u hoggaansanaanto shuruucda dalka Jarmalka. Lacagta ganaaxa ah ee lagu soo rogay shabakadda fariimaha ee Telegramka ayaa gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo dollar. Xafiiska cadaaladda ee heer federaal ayaa sheegay in shirkadda iska leh shabakadda Telegram inaan lagu dhisin hanaan sharci ah oo ka warbixinaya waxyaabaha sharci darrada ah ee la dhex marayo, iyo inaanay Jarmalka ka samaysan ama u soo magacaabin cid xiriir rasmi ah la leh lala sameeyo. Labadaas qodob waa qaar ka mid ah waxyaabaha uu dhigayo sharciga dalka Jarmalka. Saraakiisha Jarmalka ayaa sheegay inay marar badan lagu guuldaraysteen isku dayod ay doonayeen inay waraaqo ugu gudbiyaan shirkadda Telegram ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai, inkasta ay taageero ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Shirkadda bixisa adeega sharciga ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay matasho Telegram, hase ahaatee arrintaasi ma noqon mid ku filan inay hor istaagto ganaaxa lagu soo rogay shirkadda. Booliiska heer federaal ee dalka Jarmalka ayaa sanadkan horaantiisii ka dhigay in shabakadda Telegram ay xudun u noqonayso xagjirinta. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo u dhashay dalka Jaad ayaa lagu dilay dhinaca waqooyi ee dalka Maali, kadib markii ay ku qaraxday miino waddada dhinaceeda lagu aasay. Tiro kale oo ay ka mid ah ciidanka ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Dhimashada askarta ayaa kasoo beegmaysa hal maalin ka hor inta aanu Golaha Ammaanka Qaramo Midoobay shir gaar ah ka yeelan howlgallada Maali, kaas oo ah howlgalkii ugu khatarta badnaa ee Qaramo Midoobay hogaamiso xitaa ka hor intii aanay ciidamada Faransiisku ka bixin dalka Maali. Afhayeen u hadlay Qaramo Midoobey oo lagu magacaabo Stephen Dujarric ayaa sheegay in saddex askari oo kale oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta inay si xun u dhaawacmeen, kuwaasoo laga daaweynayo cisbitaal ay leedahay Qaramo Midoobey. Goobta miinada kula kacday ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramo Midoobey ayaa ilaa 10 kilomitir u jirta magaalada Tessalit ee gobolka Kidal. Kooxaha Islaamiyiinta ayaa gobolkan saameyn ku leh, iyaga oo walaha qaraxa dhulka ku aasa. Intaasayna ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war loodan kuma doon, waxaa idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.